Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan falaqaynaa wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo maanta. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid a Marinka Hormuz oo maanta lagu gubay meel u dhow markab ay leedahay shirkad Abu Dhabi laga leeyahay, Imaaraadka Carabta. Dhaleecayn Imaaraadka iyo Sacuudiga oo dhaleecayn adag waafajiyey Iiraan, iyagoo ku dhaleecaynaya inay xadgudub weyn samaysay, ay ku xadgudbayso badda. Sidaasoo kale waxaa la sheegayaa heshiiskii shalay ay gaareen Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga oo Gariiga walaac weyn ku abuuray iyo cabsi geliye. Marka dadka wax falaqeeya waxay leeyihiin markabka Imaaraadka inta badan wuxuu jooga meel u dhow Cumaan, hataa Marinka Hormuz weli sooma gelin. Uu doonayay inuu galo, balse Marinka Hormuz hataa wararku waxay sheegayaan inuun u dhoweyn. Saa darteed gantaal lala helay oo gubtay markabkaas. Marka wararku waxay leeyihiin Iiraan iyo Cumaan waxaa la hayay wada hadallo inay ku dhow yihiin dhammaad. Marka wararka qaar waxay sheegayaan inay Ayatullaahiga Iiraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka ayba rabinba heshiis, ay rabaan dagaal. Wararka qaaraa sheegaya oo waxay leeyihiin iyadoo heshiis dhow yahay in heshiis la gaaro Cumaan iyo ay gaaraan iyo Iiraan, oo mar dhowna uu soo qoraya wasiirka arrimaha dibadda waxaa ka hadlay Iiraan Cabaas Caraaji, wuxuu sheegay inay dhowdahay inay wada hadallada la saxiixo, ay ka dhiman yihiin waxyar oo mar dhow lagu dhawaaqi doono. Haddana waxay leeyihiin weli weeraray samaynaysaa. Marka wararka kaloo taxliiliya waxay odhanayaan waqtiyadii hore maraakiibta Marinka Hormuz waddadii ay u jeexday Iiraan ka leexda waxaa la siinaya digniin, markabkii diido ala duqaynayay. Balse markabkan waxay leeyihiin digniinba lama siin oo maba soo gaarinba Marinka Hormuz. Markii la ogaaday inay shirkad Abu Dhabi laga leeyahay leedahay oo Imaaraadka Carabta, nabaa lagu yidhi, gantaa lagu yidhi, waana gubto baba. Marka haddana waxay taxliilin ku sameeyeen Sacuudiga warkuu soo saara, oo waxay leeyihiin Iiraan luqad adagu kula hadlo. Marka waxay leeyihiin Sacuudiga sidaas uma hadli jirin shala ka hor. Marka waxay leeyihiin ma heshiiskii ay la galeen Turki iyo Bakistan ee ahaa waddan ka mid a haddii la weeraro, heshiiska qodob ka mid ah ka mid ahay, waddan ka mid a waddamadaas haddii la weeraro waxay la mid tahay iyadoo waddamada dhan la weeraray oo dagaalka way isla galayaan. Marka saas darteed heshiiskaasi maa Sacuudiga u geliyay jaakad bir ah oo jaakadaha xabaddu karina u haystaa, oo waxa weeyaan awood wuxuu helay oo maanta isku difaaci karo, luqad adag ku hadli kariyo, uu leeyahay Iiraan wax laga yeeli maayo, tillaabaa laga qaadayaa, baddana adigu malihid. Luqadaas adag uu isticmaalayo ay ku taxliilinayaan waxay leeyihin waxaa sabab u ah heshiiskii shalaya xaniyaha u yeelay Sacuudiga, siday hadalka u dhigayaan. Sidaasoo kale Gariiga wuxuu aad u walwalay heshiiskaasi maadaama ay Turkiga xuduud leeyihiin oo marar badanna ay isku dhaceen. Marka haddii lacalla ay isku dhacaan Gariiga iyo Turkiga, inay Bakistan oo nukleerka ku hubaysan, Turkigii oo teknolojiyadii ku hubaysan iyo Sacuudiga oo dhaqaalihii haya ay isku kaashan doonaan, oo Gariiga laftirkiisa ay dhibaato ku tahay inay Turkiga awooddaasoo dhan uu helo iyo milatari adagoo Bakistan leedahay iyo nukleerkii aqoon u leedahay, waxyaaba badanaa iskaashanaya. Marka aaday ugu walwalsantaha layidhi Gariiga ma aysan ku farxin heshiiskaasi, oo waxay leedahay heshiiskaasi ma ahan mid midanteeda ay ka dhex aragtay. Wararka qaarna waxay leeyihiin heshiiskani wakhtiguu soo socday waxaa ku jiray Masar, shalana heshiiska saxiixiisa kama mid ahayn. Maxaa ka reebay Masar? Ma cadaadis dibaddaa la saaray maadaama dhaqaalo lagu bixiyey ciidamadeeda? Ma Imaaraadka cadaadis saaray maadaama uu dhaqaal maalgashi badan ku sameeyo, dhaqaalo badan 35 bilyan iyadoo dhaqaalaha hoos u dhaca Masar uu ku maalgeliyey, oo wuxuu ku cadaadiyey inayna heshiiskaas ka mid noqon? Warar badanaa la isla dhex maraya, inkastoo weli caddayn loo hayn inay Imaaraadku cadaadis saaray oo ka reebay Masaarida. Balse wararka qaar waxay sheegayaan inay Masaaridu ay u ololeyn jirtay inay Khaliijka ay yeeshaan heshiis sidaasoo kale ah oo waddankii lagu duulo waddanka kale ay dagaalka wada galayaan, iyadana ay ka tahay garwadeen. Marka ma waxay diidan tahaa, dadka taxliiliya qaar leeyihiin, Masar meelayna awoodeedii aynan iyadoo hogaaminaynin inay ka mid noqoto may diidan tahay? Balse waxay diidan tahay, wararka qaar waxay leeyihiin qodobada kamida shuruucdeeda Waxaa ka mid ah in ciidamada Masar meel aanan baarlamaankeedu ansixin dagaal ayna ka geli karin, oo qodobadaasi inay dastuurka laga soo bedelo may la sugaysaa oo dibay uga soo biiri doontaa? Mase waxay diidan tahay in dagaal la geliyo Masar iyadoo hadda dagaal diyaar u ahayn, oo Xuutiga iyo waxaa ishaya iyo waxaa qoorta iskugu jiro Xuutiga iyo Sacuudiga? Haddii Xuutigu Sacuudigu weeraro, Turki iyo Pakistan waxaa laga rabaa inay galaan. Masarna waxay diidaysaa dhiiqadaas in lugaha loo geliyo oo iyada laftirkeeda iyada Xuutiga qoorta laysku geliyo. Xuutiga iyo dowladda caalamku aqoonsanya Yaman ciidamadeeda iyagana foodii isdareen maanta, oo dagaal foolka foola aa dhex maraya meelaha qaar. Meelaha qaarna waxay sheegayaan in duqayn lala beegsaday ay xeryihii milatariga ay duqayn ku qaaday gantaaladii loo adeegsanayay Sacuudiga iyo diyaaradii daroonka loo weeciyey dhinacaasi gudaha, oo ciidamo badan ay xeryooyinka ka baxeen. Kuwa qaar waxay leeyihiin ciidamadu way cararayaan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in ciidamadu ay difaacyada uga baxeen inay weerar ku qaadaan, ugu tagaan meeshay joogaan Xuutiyiinta, oo saldhigyakooda ay howlgal ka fuliyeen, inkastoo la caddayn howlgalka ay fuliyeen. Wararka maanta ugu waaweyn ee caalamka meeshaasay marayaan. Wixii wararka kusoo kordha wararkeena dambe. Video noo like garey, share garey, YouTube-kana gambaleelka noo taabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.